Wixii Wallaweyn ka dhacay, cadaalad darradii dhacday iyo weliba ma arkayse midda Gaalkacyo. Gaalkacyo maxkamadda far baa ku godan. Baaritaan markaan samaynay, isla markaasna odayga nafsadiisu ma dhihi karno waa oday nadiif ah oo ma arkayse berri ka ah arrintan, hadduusan isagu abaabulka koowaadba aanu lahayn. Gurigan markay dhibaatadu ay ka dhacaysay muddo ka hor, ma arkayse balays baa yimid, waxay isku dayeen ma arkayse inay baaraan guriga, balse laakiin sida jaamacadda SMC ay soo xaqiijisay, odayga ayaa ishor istaagay. Waxaa qadka ku jira ma arkayse macnihii mas-uul Soomaaliyeed.
Akhyaarta ku jirta.
Salaamullaahi calaykum.
Waan ku salaamay macalinka iyo akhyaarta dhegeysanaysa oo dhan dhammaan, Jogjog iyo Sid Maxamed oo aad u sharaxay iyo dhammaan sayidkeen iyo wadaadka aadkan u jeclahay mar kastaba duceeyo.
Sheekh Maxamuud.
Arrinta aan maanta ka hadlayo waxay tahay, horta waxaan ogahay oon aad u ogahay, Gaalkacyo waa magaalo fadarowday. Waxaan ka baqayaa inay gabo, inuu masiibo ku dhacdo magaaladaas. Waa magaalada dulumka Soomaalidu u horseeday, ama kacdoon ha ahaato, xorriyadduna way ay ku suntan tahay, laakiin magaalo khariban weeyaan. Waxaan ku boorinayaa hadduu Siciid Cabdulaahi Deni maqlayo, magaaladaas waa in bando lagu soo rogaa. Waa magaalo fadarowday, waa magaalo baaba u ah Soomaalida, Soomaalida ay ka harsan weyday. Magaaladaas waa in gacanbar lagu qabtaa. Weliba nimanka abtiyaasha Cumar Maxamuud, waad fashilmanteen, xukunka iska dhiiba. Magaalada waxay qaadi waa ka noqon weydeen, dadkiini baa dhibaato ku ah, dadkiini baa haligteen. Gabadha hatibaan hadaan eegaba qaraaba mihi, laakiin waan ogahay waxaasaa ka dhacay magaalada. Xanaaq baan hay caawo. Marka waxaan jeclahay in magaalada bando lagu rogo.
Way marka su-aal haddaan kaa weydiino, marka sida kiiskan macnihii uu yahay labaan u kala qaadaynaa, odayga iyo macnihii gabadha ama hooyada ilmaha dhashay ee hadda wax dishay eedaysan.
Ha,
Macnihii gabadhu inay wax dishay qaar baa ku doodaya inaysan waxba dilin, caddayn aan la haynin. Hodan inay wax dishay ma aaminsan tahay?
wallaahi waan aaminsanahay, oo weliba waxaan aaminsanahay inay shirkado meesha ka shaqaysatay oo muddo badan lacag ku raadsadeen. Hantidooda in la baaraan rabaa, xaggay ka keeneen lacagta? Ma fahamtay? Ninkan qurbuhu joogi jirin maaha. Yaa mukhaadaraad baa imaanayo, gabdho gadid baa imaanayso, waxaa imaanayso wax ka fogba Gaalkacyada, dhanka Baraxley bay tegi iyo Xamar. Ma waa arrin khatar ah, waan anigu saan u arkay.
Waay su-aal haddaan ku weydiiye marka, gabadhan nin taliyaa dhalay oo Mudug uu geeriyooday, gabadhan reer Mahad hooyadeedu way geeriyootay.
Waa Gaalkacyo waxaan u arkaa waa meel Colombia. Aad iyo aad, aad iyo aad abtayaashii.
Marka yacni xoolo miyaa laga dilanayay? Sababta loo dilanayay maxay tahay aragtidaada?
Waa arrin siyaasadeedna way tahay saan u arkayo. Waa arrin
Siyaasadeedda iigal, siyaasadeedda ay kula tahay.
waxaan ogahay atiga Xamar bay ku leedahay arrintan, Xamar bay way tegi, Gaalkacyo kuma ekaanayso. Keeska maxkamaddu waa inay fogeysaa. Aniga waxaan ani tuhun baan leeyahay, because waxaa jira nimankan abtiyaasha.
Adiga tuunka aa qabtid ee gabadhan miskiinta ah loo dilay maxay tahay ay kula tahay oo qoyskan ay u dileen?
Waxaan dhegeyso, tuhunka aan qabo waxay tahay, horta meeshan waa meel Colombia noqotay. Gaalkacyo waa magaalo Colombia noqotay. Colombia waa criminal cartel baa joogo, Baraxley, Xamar iyo Puntland ku xiran. Waa tuugada ninka hadda duqa magaalada ka ah Gaalkacyo waa wuu rakaataysan yahay. Car ha igu diidaan Majeerteenow, car igu diida. Tuugaasoo kalea magaalo ka taliyo. Nimanka Xamar waa niman aad u ciyaaro maafiyada, tuugay ku abuurteen meesha.
Waay sug, marka gabadhan mar kale haddaan kugu celiyo, sababta loo dilay maxay tahay? Gabadhan xoolo ma haysato, waa agoon, waa rajo, yacni waay maxaa loo dilay kula tahay adiga?
Waxa adigu dad kasta victim buu noqon karayaa, dad badan oo masaakiina laga adeegsan karayaa oo reer ahaan loo raadsanayo, reer ahaan loo raadsanayo. Gabadhu reero badan bay xidid leedahay, ogow, la soco oo madax ah, ma ogtahay taa?
Gabadha Hodana mise midda la dilay?
Gabadha la dilay yay ku abtirsataa?
Waa reer Mahad.
Yay ka tahay?
Jufada ay kasii tahay ma garanay, laakiin aabeed taliyaha Mudug inuu ahaa, taliyayaasha Mudug mid ka mid ah.
Yuu yahay de, Cabdullaahi buu ku xirmanaya, reere isku dhow wey, reere isku dhow.
Marka macnihii aana qabiil iyo fidno in la kiciyo in loo isticmaala ayay kula tahay?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waay.
Aad iyo aad.
Warbixin warbixintaas u dhow qaraabadan ka helnay xalay.
Aniga waan ogahay
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ma arkayse, odaygu berri baan ka ahay buu yidhi, ma aaminsan tahay inuu berri ka yahay?
Maya, waxba kama. Odagu waa rikaatuu yahay, naagtiisu rikaatay tahay.
Oo odayga rikaatay, yaa rikaateeyey?
Nimanka siyaasadda Xamar qasayo way rikaateenayaan, ogid miya?
Okay, naagtan ayaa rikaataynaya marka?
Waa kuwii isla asaga rikaateeya rikaateenayo.
Marka adigu waxaad aaminsan tahay in macni Villa Soomaaliya lugta ay la soo geli karto qaska Gaalkacyo macnihi Qayb ay ka tahay.
Aad iyo aad. Sheekada way fogaanaysaa, Gaalkacyo kuma ekaanayso. Nimanka maxkamadda Gaalkacyo been bay sheegayaan, sheekadu way ballaaran tahay.
Waay, adigu maxaad Adigu maxaad maqashay adigu kiiskan maxaad maqashay inta aad dhega dhegaysay?
Anigu khatar baan ahay.
Dadka u sheeg.
Aniga waxaan dhaga dhegay maba dhegaystaba, because waa ka markaan saa u baaray, waan eegay, markaan eegay meesha ku arooreysaan ogahay. Believe me, waa siyaasad dana siyaasad laga waday oo la aqrabay bay ahayd. Marka reerahoo dhan waa victim, ayagana waa victim oo la rikaastay. Waa wax jira weeyaan oo la adeegsa. Dad masaakiin baa la helay oo siyaasad reere la maagayana waa la helay.
To ask, inaan ku weydiiyo marka, gabadhan maxaa xibinta taranka midi looga geliyey?
Taas waa kees booris qaris bay iska ahayd.
Waay, odayga maxaa marka muuqaalada gabadha la jir dilaayo inta la duubo islaanta ay ugu diri jirtay, ujeedada laga leeyahay?
Ayadaa rikaataysan.
Marka caddayn shaqada in la wado in la caddeeyaa la rabaa miya?
Macalinka sheekada
Caddaynaa laga rabaa.
Macalin, ha waka macalin, sheekada Gaalkacyo ma kaaga dhaadhaca?
Ha.
Gaalkacyo baar sirdoonka SM ha ogaadaan, nimanka Cumar Maxamuud naagahooda waa la haystaa. Caba dhahaya Bashiir Yuusuf baan ah, waxba qariyo.
Yaa haysta marka?
Madaxda, xataa ninka gobolka sheeganaya, naagahooda waa la haystaa. Xamar baa laga haystaa.
Yaa haysta? Yaa haysta?
Xamar baa laga haystaa.
Waa lasoo dhex maray.
Sheekadu way adag tahay. Waxa waa markaa kuleeyahay Gaalkacyo waa in laga wareejiyaa, waa nin la Carabsaanah ama nimanka la yidhaahdo Hortable, nimanka la loo dhiiba reer Xirsi. Cumar Maxamuud waa fashil, waa fashil. Naagahoodii baa lasoo maraa, laandheerana way sheegtaa. Wallaahi waa qarxinaya caawo.
Waay, laakiin odaygu wuxuu sheegay in gabadha Isniintii uu furay oo hotel uu degay.
War waxaas isku qariska barax. Meesha way qarriban tahay, waa meel quruntay magaalada. Deni baan hadda uu sheegayaa, Deniyow, magaalada duqa magaalada Gaalkacyo ka wareeji haddii la rabo inay majartay ku nabad galaan. Cumar Maxamuud wuu saaqiday.
Waay, laakiin Cumar Maxamuudka gudihiisii gabadhan kiiskeeda marka laga yimaado, ma arkayse, baaris xalay aan galnay in ma arkayse gudihiisa qoryo ay isu haystaan baa jira.
Macallin, waxa Sheega waa run weeyaan, waxa sheega waa run weeyaan.
Macnihii inay qoryo isu haystaan way jirtaa sooman kiis gabadhan marka laga reebo.
Anigu aad baan u eegaa meesha. Ha, because waxa weye talo xumaa ku dhacday, ma fahmayaan meesha laga haystay, fahmi laayiin.
Waay, ma arkayse, macnihii maxkamadda maxaan ka filan karnaa? Xukunka laga sugi kara maxay noqon?
War Maxkamaddu waa maxkamadda lacag baa lagu farriqi, meelay ka imaan. Xasan baa hadda rabo lacag bixinayo, sida rabaa looga adeegsan, waa dad la haysto wey.
Adigu ma aaminsan tahay macnihii ninkan iyo naagtan, macnihii gabadhan, macnihii ku eedaysan inay dileen, in la dilaayo, tiirka lasoo taagayo?
Waa ma dhaceyso, hadday maba dhaceysaba, waa laga tabadinayaa, tuugadaa ka badan meesha oo qabiileysan oo edibdarro iyo ayagoo dhan fadara ah oo laga dhex shaqaystay.
Waay, sanado ka hor, ilaa iyo 5 sano ka hor, warbixin waxaan soo gudbinay shirkado macnihii ee organka bani aadamka ku shaqaysta in gobollada Soomaaliya caasimadda ay ka furan yihiin.
Gaalkacyo way ka jirtay. Xamar bay ka bilaabatay. Aad iyo aad, aad iyo aad. Nimanka wadana Baraxley bay ka imaan jireen, waan aqaana anigu waan ogahayba. Muddo badan baad ku daba joogay, macallinow. Khatar anigu muddo badan baad ka digay, wax la maqlay waa la maqli waayey.
Waay, laakiin aabbaha wuxuu sheegay in, ma arkayse, macnihii ciyaal kale xataa waddooyinka ay kasoo gurubsadeen oo ay korsadaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Naag xunoo Maraykanka ka tagtaa jirta oo Kanada laga tarxiilay. Shirkadda ilaa Nairobi tegi, ilaa waxay tegi qurbahay imaanaysaa. Qurbaha niman tuugo oo qurbaha jooga jira ayaa jooga aan weli la maxkamay. Taasaan u rabaa dowlad khatar ah hadday Soomaaliya ka dhalo, tuugada dhan waa xireynaa.
Marka ma arkayse macnihii ciyaalka dadka ganacsadaaba jiraad leedahay gobollada xibnahooda.
Qurbahay joogaan, qurbaha TikTokeeday fadhiyaan. Tuugadaas waa la xiri haddaan dowladda helno.
Waay, ma arkayse macnihii adigu marka sida aad qiyaasaysid ninkan iyo naagtan diltooga shaa maxkamadda kuma fuli doonto hadday ku xukuntana.
Maxay xagee ka waa niman lacagta, lacag baa shaqeysa Soomaalida, lacag soo mataqaana biyo iyo balaaya la gelaya. Horta magaalada waa magaalo fadareysan, ma ogtahay macallin? Waa ogtahay magaalo fadareysan inay tahay, magaalada ugu fadareysan Soomaaliya inay tahay, criminal cartelka inay Gaalkacyo tahay, ma ogtahay horta? Ma ogid miya, macallin?
Si wanaagsan.
Wallaahi waa run. Oo Xamar bay ku xiran tahay, Baraxley baa ka bilowda, Xamar bay ku xiran tahay oo qurbay ku xiran tahay. Waa meel fog, sheekadeedu way fog tahay. Taasaan u leeyahay ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif hadduu madax Madiine noqdo, wallaahi waa la sifeen tuugadan, tuugadan oo dhan baa la sifeen, tuugadan oo dhan baa la sifeenaya. Ani Farmaajo waa ka quustay. Farmaajo waxaa leeyahay qadar ku laabo, 4 years isu soo laabo meesha, kabacdi isa soo caddee. Maanta taalo ku taalla ma aha. Tuugadan waxaa ka adkaanaya Sheekh Shariif.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalka isagaa stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Dhegaystayaal, daawadayaal, ee Gaalkacyo ma arkaysa ninkaasi waxbuu ka og yahay sida aan qiyaasayo.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee xeliyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay qoflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye.
Aday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimeeyo, xafiloogalayay islaaciisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Quluuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, maalintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel qaadir baa tahay. Allahayow